Shantii sano ee madaxweynaha uu ka ahaa dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama arki jirin Soomaali tahriiba oo yaacaysa oo balanbalaysa, kuwa la soo celiya mooyaane. Maxaa waxaan ku yidhi wakhtigan waddadan Liibiya furay? Waxay tahay dhallinyaradan Soomaaliyeed ee rag iyo haweenba leh ee qulqulaya ee dalka ka qaxaya. Maxay yihiin dadkan waaweyn xataa tahriibka 60 jiro soconaya? Waxaan ku idhi Liibiya waddadii waxaan ku idhahday xirantay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiray, ee waxaan ku idhahday Abdullahi kuusuma ogol yahay dadka waxaan ku idhi Liibiya tegay ee ku dhibaataysan meeshii dib looga soo celinayay, haddeertan waxay noqotay halow. Waxaan ku idhi saasay dadku isugu shubayaan kaaga daranka Soomaaliya ilaa Liibiya. Vlog baa lagu duubayaaba, vlog baa lagu duubayaa. Waxaan ku idhi wax badan baa isbedelay waddadaanoo dhowr sano xirnayd. Waxaan ku idhi Liibiyaanku se waxaan ku idhahday u ballaqaan dhallinyaradii waxay usii daayeen telefoonadii. Waxaan ku idhahday qaxa adduunka hadda bilaabanaya. Soomaaliya kuwii joogay ee waxaan ku idhahday dalka gudihiisa joogay baa waxaan ku idhi aan waxaan ku idhahday dhibaatooyin fara badan la kulmaya. Kuwii hadda waxaan ku idhi qurbaha joogay ee Abdullahi kuusumugule nolol raadiskaana iyana qalin baa la waxaan ku idhahay dib loogu soo celinaya, oo waxaan ku idhahday waa saxiixiyaha waddan qaarkood la dhigay, waxaan ku idhahday dib baa la rabaa in loo soo celiyo. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad waxaan ku idhahay qalbi taabad loo naxdin leh. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida dacalada ka joogtaa, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saartaan. Waa ku mahadsantihiin daawashiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, soo dhowow. War anugu waxaan la yaabay dhalinyaradan vlogga intay kaaga bilaabaan Soomaaliya, intay kaaga bilaabaan Liibiya kugu geynaya. Waxaan ku idhahday wax badan baa horta isbedelay, wax badan baa isbedelay, wax badan. Waxaan arkaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo qulqulaysa weliba si xad dhaafa, weliba Abdullahi kuusoo moogolaya barta TikToka. Waxaan ku rahday waxaa lagu baahinaya muuqaalo qaarkood aan is leedahay niyo maxaa loogala jeedaa, laakiin waa siyaasad. Siyaasaddaas waxaa wata Magafa wata. Magafe hadda waqtigan ma ahee 5 sano ama 6 sano ka hor waxaan ku uri waddada Libiya way xirantay, waayo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan oo ku silcaysa oo ku rafaadsan yaa madaxweynihii xilligaa waqtigaa joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu saalay oo Abdullahi kuusuma ogol yahay kharash badan ku bixiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed laga soo kala guro meelaha ay ku kala xiran yihiin waddanka Libiya. Waxaan ku leeyahay dalka dib ugu soo celiyey, qaarkood waxaan ku shaqo abuur loo sameeyo. Waqtigan hadda la joogo dhalinyarada waa qulqulaysaa, rag iyo haweenba. Xataa tahriibka waxaa ka muuqda odayaal waaweyn oo 60 iyo ilaa 70 jira oo kule dalkii baan ka soo qaxnay, dalkii baan ka soo qaxnay. Dhalinyaradii waxaan ku waxay ku leeyihiin dalkii shaqalaam. Waxaan ku rahday Abdullahi kuusuma gulay wax yaalla ma leh. Waxaan ku waa la isbursanayaa. Haba ugu darnaadaane yaa Soomaalidu waa isdhaantaay, haba ugu darnaatee dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhashay ee ku koray waxay la kulmayaan cadaadis, waxay la kulmayaan dhibaatooyin, waxay la kulmayaan calool xumo, waxay la kulmayaan amni xumo. Waxaad arkaysaa hadda xaafad dhan baan ku yidhi, xaafad dhan baan ku yidhi yaa habeen saddexaad waagu ugu baryay jidka, habeen saddexaad yuu waagu ugu baryay jidka. Xaafadda dhameed waa la raray, ka baxaa la yidhi guryaha. Guryaha waa dan guud. Haddii la ku shakhsiyaad gaaraa rabaa in la siiyo. Bal ninka hooyadiis oo shan ilmood haysata oo isagu hadduu doono shan ku yahay, oo hadduu doono agoon ah, oo hadduu doono aan waxba haysanin, waagu habeen saddexaad bannaanka ugu baryey aan waxba ka qaban karin, maxaa is oran kartaa? Qalbigaa jabaya. Waxaan ku raaday waddankan hamigii uu ka lahaa oo dhan halkaas ku burburaya. Waxaad arkayseen dhalinyaro gabdho waxaan ku intay iskoolka aadeen, iskoolka markii laga soo fasaxay ay kusoo noqdeen guryahoodii, waxaan ku guryahoodii burburay oo daasadda laga dhigay u yimaaday. Waxa weeyaan Soomaaliya dullaal bay haysataa, dullaal baan ku iraasay bay saa u saaranta. Waxaan ku iraaday Ilaahay ha u naxariisto. Wallahi reality waxa weeyaan Soomaaliya waktigan la joogo xaaladeedu waa xaalad runtii u baahan in laga hadlo. Waxaa qarka loo saaran yahay dagaaladii 1991 kii dhacay oo kaleeto in waxaan ku yidhi dib loogu noqdo. Waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo Abdullahi kuusumugule diyaaradaha intii lagu guro waxaan ku iraaday iyagoo xataa aan ka diiwaan gashanayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in dagaal loo geynayo goobo ka mid a Soomaaliya. Waxaan arkaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intii diyaarada lagu guro meel amni ah la rabo in qallaasa lagaga sameeyo. Waxa weeyaan Soomaaliya min tuulo, min degmo, min gobol, qabiil qabiil bay isku haysataa. Waxaan ku irahday bugta iska suraysaa. Waxaan ku irahday aaminaad in la is aaminaa waxaan ku meesha ka baxday dowlad iyada hadalkeeda daaba. Deegaanada nabadda ah ee Abdullahi kusumogolaya hadda Deegaano Soomaalidu degto fara badan baa jira oo nabada aysan dhibaata ka jiran, laakiin iyaguna shaqalaan bay balaayo ku dhigeen. Qabiil baa waxaan ku yiri madaxii ka qabsaday dadkii. Waxaa arkaysaa master ama waxaad arkaysaa bachelor degree, waxaan ku yiri taariib u hanqaltaagaya. Waxaa arkaysaa gabar, waxaa arkaysaa yar master ah oo adula kuusoo mugulaya raadinaysa line ay Yurub ku tagto ama America. Waxaa arkaysaa sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo bachelor degree ah ama master ah oo waxaan ku adula kuusoo mugulaya raadinaya inuu waxaan ku rahday qurbaha galo. Muxuu uga cararayaa? Wuxuu uga cararaya waxa weeyaan waa cadaalad xumo. Waxa weeyaan wixii uu soo bartay oo laga faa'iidaysan waayo. Arrinta hadda ugu daran waxa weeyaan waddadii Liibiya ee tahriibka ee xirantay yaa hadda furantay. Soomaalidii saasay u yaacayaan qabababababa. Kaaga darane, Soomaaliya ilaa iyo Liibiya waxaa lagaga bilaabayaa vlog. Waxaan kuri ilaa intaasoo dhan baa lasii duubayaa. Macnaha waxa weeyaan waa siyaasad weeye. Liibiyaankii waddadan dadka Soomaaliyeed kaga qaadi jiray lacagta faraha badnayd horta waagi dhowaxda waa xirantay. Haddaa la rabaa dib in loo furo. Waxaa la samaynayaa dadkaa la tusayaa. Hadda bal wiilka yare 100,000 ku xiran tahay ee vlogtu waxaan ku rahdaa kaaga bilaabay Libiya, waxaan ku dhexdeeda ka waran. Timir baan cunnaa, baastaan cunnaa, bariis baan cunnaa, casiir baan cabnaa, digaag baan cunnaa. Waxa weeyaan hadduu ilaah kuusoo ogolyahay safar salaama uu a waxaan ku rahaa maalin walba waxaa kuusoo guraya ka waran. Waxa weeyaan waa nin xaysiis samaynaya, nin hee xaysiis samaynaya. Waa siyaasad waxaan ku rahday aysan dadku inta badan aysan fahansanayn. Reality waa siyaasad hee aysan dadku inta badan fahansanayn, laakiin siyaasadda waxaa ka dambeeya magafa ka dambeeya oo wuxuu samaynayaa si wadadii loo moodo waddo caadiya ilaa halaqmarayn bay ahayd balaayadani. Iyo waxaan ku yidhahdaa haye telefoonadana ka shaqaysta. Anigu telefoonada waayo Libiya qofka soo maray oo dhan waa dhalinyaro oo dhan way garanayaan. Telefono layskuma ogoleyn, telefono layskuma ogoleyn. Saasaa dadka loo diirinaya saa jeebabkaaga waxaan ku raadila suunka xataa lagala baxayaa. Hadda waqtigan telefoonada la isku daynayaada. Macnaha waxa weeyaan waddadan ha ballaqanto, ha furanto, waxaan ku ha soo yaacaan Soomaalida waddanka joogta, ha soo shubo. Waayo haddana waa 17,000, 15,000, 16,000, $20,000, $10,000. Adigoo silcaya, adigoo rafaadaya, adigoo gaari qabaal ama gaari waneja waxaan kura dusha ka fuulaya, adigoo 10 beri waxaan kura saxaara sii dhex ordaya, adigoo hadduu ilaa kuusii mugulaya qol 5 mitira waxaan kura 500 qof laydinku xirayo, hadduu ilaa cinjirta balaayada qurunka waxaan ku rahday suuli la'aanta waxaan waxaas dheertaa iyaduna. Hadda marka haddana waxaan ku rahday caasimadda tagto, waxaan ku rahday booliska baq carara gab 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 doom, waxaan ku rahday siximad yaroo buufina, waxaan ku fuul, haddana waxaan ku rahday laba habeenoo kale badda kusii jir. Rafaadkii adduunka weeye. Lacagta aad bixinayso iyo shaqa iskuma laha. Waxaa la qaataa qofka soo maraya Libiya inuu Turkiga soo maro axsan, yadaa oga raqaysan. Libiya waa halis waddadeedu. Tahriibkan soo xoogaysanayana shacabka Soomaaliyed waa inay ka hadlaan, madaxdu waa inay ka hadashaa. Haweenkii baa tahriibaya, wiilashii baa tahriibaya, waxaan kula odaygii baa tahriibaya, habrihii baa qaar tahriibayaan hataa. Hooyooyin waxaad arkaysaan ku xiran Libiya. Tahriibka hadda furmay, waddadan ballaqantay ee falooga laga soo duubaya, barakadee baraka xumay soo wadaa, khayr ma lehe. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaataa, waa inaysan soo tahriibin. Yurub hadda waa xumaatay, Yurub waa xumaatay. Adigoo soo rafaaday, soo silcay, soo hoogay, soo ba'ay, sharcisaa ku hesha haddana waa adkaanaysaa. Tahriibka waqtigan falooga beenta ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo duubaya kasoo duubayaan waddadaas. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Waa ku masantahay daawashiisa meel kastoo waxaan joogtana. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Salaamu calaykum.